Anigu meesha aan soo galana boor baan ka kiciyaa, boor. Wallaahi waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Laakiin waxaa idin tusayaa meeshan oo rag isku laayeen. Labadan tillaabana waxaa idiin sheegayaa in haddii aan dadka loo wada simin na cid soo gelaysaa aysan jirin. Intay goori goor tahay waxaan waxaa laga qabto. Hadalkaygan yaa la dhayalsan. Warnii horta xalay xafladii madaxweynaha caleemasaarka ahayd wax fiican kama dhicin, wax fiicanna lagama arag. Intaasaa xaflada soo taagnayn, waxaanoo kale wax lamid ah ma aanaa arkin. Iga raali aada, codku waa xiran yahay haddii aa si fiican ii fahmaynin. War ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay wixii xalay meesha halkaa ka dhacay wax lagu farxay iyo wax marti lala hortago iyo wax shakhsiyaad Puntlander ah macnaha lagu qanciyo midna maysan ahayn. Waxaasna waxaa ka dambeeyey dee dadkii loo xil saaray nidaamkii ee xafladda. Xalay baratakool la-aan baa meesha ka jirtay, xalay nidaam xumaa meesha ka jirtay. Ma indhaha la isqabanayaa? Haddaa idinku aaminsantihiin dadka inaa caburisaan, anigu ma ihi dadka la caburiyo, runtaa idin sheegaya. Inay fahmaysiin baa umalaynaya. Second, xalay anigu intaa meesha ka yaabay, anaa bartakool ka ah xala meesha. Intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay, baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay ugu hadlaan madaxdu, inaan dadkii dejiyo baan bilaaba. Macquul waa ila noqon weyday in madaxweynihiina saa ku fadhiyo, yacni dadkii agaasimayay waxaan iyo dadkii isku xirxirayana meesha ay joogaan, haddana sida ayagu ay rabeen ay wax u dhici waayeen. Haddayse wax ka shaqaynahayn maxay tahay? Waraa dhaqan xumo heeraa ka gaarteen fanaaniintii dibaddayda kaga timid, xataa heesaha ay madaxweynaha u wadeen ma aysan qaadin. Yaa ma aysan qaadin. Sababtaasna waxaa lahaa dadka ku dhex jira oo ka dambeeyey, haa Caasho Dheer iyo Hiblaayo Qurux iyo haa hebel, haa iyagaa lahaa. Ma fahmaysaan? Waxaasna waa kala dhimasho, waana isceebayn. Magaca yaana looga ciyaarin, magaca yaana looga ciyaarin. Waxba yaan darbiyada madaxa laysla dhicin oo dadka la galaafane. Ciddii israadsanaysa may magaalada isku istaagto. Garoowe waa lays yaqaanaaye, meelaha la degan yahay waa layska warhayaaye, maa la israadsada? Maxaa dadka loo galaafanaya? Mahuraan baan hal hees xalay jucu kamaysa siin. Sababtuna waa wax laga dambeeyey in fanaaniintu qaar heesaan, qaarkii kaloo taaganna qalabkii la aruursado, meesha buuq lagu furo. Waraa xaggee ka jirtaa stageka madaxtooyada maahe, xalkee kaloo ka jirtaa fanaan heesaya in markafoonka laga bixiyo, fanaan heesaya in heesta laga dabiyo? Xaggee ka jirtaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa isgaranaysaane. Adeer, haddiinaan soo bixin anaa tuunka idinku soo dhegaya. Horaa ugu jeeda, Agos baan joogay, tii calankii Soomaaliya baan joogay. Adeer, runtaa idii sheegayaa, anigu meesha aan soo galana boor baan ka kiciyaa, boor. Wallaahi waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Laakiin waxaa idin tusayaa meeshan oo rag isku laayeen. Labadan tillaabana waxaa idiin sheegayaa in haddii aan dadka loo wada simin na cid soo gelaysaa aysan jirin. Intay goori goor tahay waxaan waxaa laga qabto. Hadalkaygan yaa la dhayalsan, yaysan dadu ku kala tegin. Awal baa lagu kala tegay, dad yaysan ku dhiman. Marka waxaa la yidhi miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Alyacni dadka yimidow, dadkan yimid waa tegayaan. Mahuraan baan inaa ilaashataan bay dantu idinku kalifaysaa, sababtoo ayagaa idinka tegay. Inay fahmaysaan baa umalaynayaa. Marka aadna waa idiin salaamayaa. Isla socono insha Allah.
Huraan baan ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan kaa yeelin baa kuri inaad nabuustid cadowna inuu na ciilo, inuuna nabuuso annagoo Rafaad usoo marnay Puntland iyo maxay ahayday ka koox ahaan, annagoo rafaad usoo marnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nina ka yeelay inuu nabuuso, nina inaan mikrafoon nagu ciilo inaanan ka yeelay. Madaxweyne Deni waa madaxweynaha, cidina nagama xigto. Stageka iyo madaxtooyadana annaga iskale, annaga iskale, cidina naguma ciili karta. Laakiin xalay way ku ahaatay, laakiin martida dadka jooga, martida ayaanu kugu cisayna, ma garatay? Waan kugu cisaynay waryaa. Markaad bilaa sameecadaha ahayd, haddeeraad sameecada yar intaad heshay iyo nin xunoo dhiijeeya ayaad isxayaysiinaysaa. Ilaa iyo Ayl waa anagii saa kuu daba wadnay, ilaa iyo waxaan leeyahay Qardho waa anagii saa kuu daba wadi jirnay, kugumaanaan ciili jirin, kumaanaan ceebayn jirin. Maxay ahayday, saasaanu kuu daba wadnay, aabo aabadaasaanu ku haynay. Waxa weeyaan fanaan weyn ahaan baan kugu xishmaynaynay. Adiga iyo inta xunoo futada kugu wadato oo isgaranayaane heedhe oo doonaysa inay mahuraan buusaan, wallaahi oo bilaahi talla inaan idinka yeelin. Ayaguna shalay bay yimaadeen oo hadday yimaadeen oo Dani soo dartay oo Dani keenay, ma garatay? Deni baa keenay, ma garatay? Madaxweynahayagaa keenay. Kama ogolaanay intay kuu daba dhilifiyeeyaan yaa inaad isu kaya raacdaan afarta tuug, adii afarta tuug. Wallahi inaanan yeelin oo bilahi inaanan yeelin oo tallahi inaanan yeelin. Weligay intaan meel soo fadhiisanay maanaan caytamin, weligay maanaan hadlin, laakiin waxaa nimaan hadlin hooyadiina waxba ma siiso. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa kaa xishoona, waa nagu tumateen, waanu idinka xishoona, waa nagu tumateen, waa ixtiraana. Maxay tiri Faadmina? Waa idin dareemoonaa waryaa, wallaahi bilaahi tallahi waa idin dareemoonaa, hooyadiina wase waa idin dareemoonaa, wallaahi bilaahi tallahi waa idin dareemaynaa, waxaa nagu wadaan waa dareemaynaa, wallaahi bilaahi. Laakiin inaanaan idinka qaadanaynin, inaanaan idinka qaadanayn haddaan nahay Mahuraan baan, inaanaan idinka qaadanayn, ma garate? Annagu ka yeeli mayno cidna, cidna ka yeeli mayno. Mudane madaxweyne, waa kuu taaganahay, annagoo dhafarnay, annagoo heesa diyaarinay, annagoo maxaa yeelay bildan soo jeednay, madaxweyne iyaga saanu ugu heesno, dalka iyaga saanu ugu heesno, maxay ahayday heestaanu soo saarnay oo Soomaalinimo xitaa intaan habeen dhan usoo jeednay, intaan annagoo dhafarnay, intaan habeenkii saa u duubnay, isla subaxii muuqaalkeeda soo saarnay. Cabdi Askari bay ku jirtaa oo Soomaalinimada, ma garatay? Dhan walba Soomaalinimo hadday tahay iyo Puntlandnimo hadday tahay ba annagu waanu garab taagano, har iyo habeen waanu shaqaynayna. Annagoo dhafarnay, dhafarnay, dhafarnay waxaa lagu yidhi iskalaaji weydiiya hawshan, iskalaaji baa la wareegay, weydiiya halkaa ku shubta. War ma kuu sheega waryaa, halkaa ku shubta heesoo socda si falaashtiisa xuma. Waryaa annagu kaa yeeli mayno waryaa iskalaaji, haddii dad badan kaa yeela, wallahi inaanaan kaa yeelay, annagu kaa yeeli mayno. Ani layla soo mayso, ma i garanaysid, wallahi inaanan kaa yeelay oo bilahi inaanan kaa yeelay oo tallahi inaanan kaa yeelay. Haddaanu nahay Mahuraan baan, afka Mahuraan baan ku hadlayaa adeer. Wallahi weliga inaan qof maxay ahayde meel usoo fadhiisa, weligeeda qof inaanan ku dhegin, ma garatay? Maanta wallaahi bilaahi tallaahi waxaad maraysaa heeraa tiraahda way burburtay, way burburtay, waxaas iska daa, way burburtay, waxaas anigaa ka taliya, iska daa, waxaa way burburtay. Waryaa Ilaahay nama burburiyo, intaasoo sanaanu soo dhisnay haddaanu burburayno, ma garatay? Weliba annagoo intii ka badan baanu joognaa. Ka nax ama ku farax, aday kuu taallaa, ma garatay? Waxaan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, wixii dadkaana ciilayo kaa hooseeya iyo xuushta iskalaaji, wallaahi aan dumaashinana kaga xishoonay, walaaltinimana kaga xishoonay, isba naga xishoon waaye. Maxay ahayd mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa naga.